أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, salaam. Waxaan rajeynaya inaad ii caafimaad qabtaan meel walba joogta, insha Allah. Walaalahay, anigu waxaana Amiira Maxamed. Walaalahay, soo dhawaada dhammaantiin, insha Allah. Haddaan ugu cusubta, please subscribe, insha Allah. Casharka haddaad ka heshidna, like saar, insha Allah. Walaalahay, marka maanta confusing word aan qaadanan waa maxay? Kan waxaa dhaha loose, loose, loose. Ya aada isugu ogyihiin labaduba, aada loogu wareeraya. Loose, loose, loose. Waxaad maqlaysaa S-ta mujed, S-ta waad maqlaysaa. Loose, loose. Kanna waxa waaye, kanna waa maxay? Loose. It's like z aad maqlaysaa, loose. Kanna waa jiidas, kanna waad gaabinaysaa. Loose, ya, loose, walaale, loose. Ya, kan waa loose, loose. Marka ka ugu hore aan qaadan waa maxay? Waa loose, loose. Marka loose waa maxay? Waa adjective, adjective, ya, adjective qeexa waaye. Means macnaheed waxa not firmly or tightly, waxaan aada loo dhejin mujeeda wayaan, wax dabacsan. Waa af Soomaali wuxuu noqonaya dabac buu noqonaya, insha Allah.
I always wear loose clothes at home. I always wear loose clothes at home. I always wear loose clothes at home.
I always, mar walba waxaan xirtaa dhar dabacsan, at home, ya. Marka halkan maxaad kuu sheegaya? Kan clothes inuu yahay magac, ya. Kanna waa maxay? This is adjective, ya walaale. Saasa ku ogaanaysaa. Adjective always fiiri magaca soo xiga. Mararka qaarkoodna waxaa laga yaabaa in ayda ay tilmaamayso taa dhinacaasna waa jirta, walaale, ogaada, ya. Laakan oo kale, my belt is loose, my belt is loose. Marka loose-ta waa maxay? Still waa adjective. Ma magac baa soo xiga? Maya. Laakiin wuxuu kuu sheegayaa beltig wux uu yahay uu ku sheegaya. Hadduu magac ahaan lahaa, a baa mari lahaa. A maa marsan? Waa maya. Taas kuu sheegaysa inuu adjective yahay. My belt is loose. I forgot to buckle it up tightly. I forgot to buckle it up tightly. So beltkeyga waa maxay? Wuu dabacsan yahay. Sababtuu dabacsan waa maxay? Waxaan iloobay in aan xirto si tightly, inaan u xiro si tightly, inaan u xirto oo macnaa aad oon xoogaa isku yara dhajiyo ayaan iloobay. Sidaa aawadeed waa maxay? Wuu dabacsan yahay, wuu dabacsan yahay, yaa walaalay, insha Allah. Okay, my belt is loose. Beltaygana wuu dabacsan yahay. Why? I forgot, maxaan iloobay, to buckle it. Buckle means inaad xirto, it up macnaa si fiican inaan u xiro, tightly ayaan iloobay. Sidaa aawadeed wuu iga dabacsan yahay. Markasta walaalay, qaybtanna waa maxay? Waa lose, loose. Lose means waa maxay? Waa ficil. Ka hore adjective mayno, kan waa ficil. Means misplacement, wax inaad intaad meel dhigto aad garan weysa. Misplacement, wax inaad meeshii loogu talaga aadan dhigin maarta oo dan aad ilowdi. Misplace. Let's say furahaad maalin walba miiskaa saari, maanta waa soo qaad, meel kalaa saartay. Now you don't know where you misplace, because meeshii aad dhigi lahayd meel ka dhigt kalaa dhigtay. Now you don't even remember. Markasta walaale, or failing to win, macnaa tan waa guuldaraysa waay. Or failing to win, macnaha waxaad ka dhacaysaa inaad guuleyso. That means waa guuldaro. Ama to suffer loss, inuu wax kaa dhumiya, wax kaa dhumto. Suffer, in dhib ku gaaro oo ma wax kaa dhumi. Markasta walaale, waa saa, insha Allah. Marka walaalahay, insha Allah, aynu aragno exampleka ugu horey. So this diet plan is for anyone who wants to lose weight fast. This diet plan is for anyone who wants to lose weight fast. So dietkan waa qof walba oo raba inuu cayilka ka dhaco si degdega. This diet plan, macnaa diet plan, plankan la dejiyo oo dietka ah, is muxuu yahay? For anyone, qof walba, who wants, oo rabo, to lose weight, inuu u caatoobo, fast, degdeg, yaa walaala, insha Allah. He will lose his key. He will lose his keys if he is not careful. He will lose his keys if he is not careful. Haddii uuna taxadarin, wuxuu dhuminayaa furayaashiisa. Haddii wuxuu dhumanayaa furayaashiisa haddii uuna taxadarin. Markasta walaalahay, mar labadan sentence waad kala horumarin kartaa. If he is not careful, he will lose his key. Then waxaa gelayso Hakad baa gelay. Marka hadduu ifta ay horumarto, hakad baa gelay. Haddoon ifta ay gudaha ku jirtana, no hakad. Hakad halkan ma gelinaysa yaa walaal, ogaada insha Allah. So he will lose his keys if he is not careful. Marka labadan mu jeedaa, it's really aada confused lagu noqdaa markasta, aada confused noqdaa markasta walaal, saas ogaada insha Allah. Idinka keligiina maaha markasta. Okay walaale, waxaan rabaa su-aasha inaad ka shaqaysiin, then daar casharka daaro, kabacdi fiir inaa saxdeen kala ama aad qalada insha Allah. Cabdi will, Cabdi waa maxay? The race, orodka, if he doesn't practice daily. Cabdi will the race if he doesn't practice daily. Yeah, Cabdi maxaa ku dhacaya hadduuna qofka practice mar walba subin? Maxaa ku dhacaya? Cabdi has a, yeah, tooth. This is a name, yeah walaala, insha Allah. Even the race is what is a name, the race, yeah walaala, insha Allah. Okay walaale, Cabdi will something the race if he doesn't practice daily. Yeah, Cabdi has a tooth, tooth or something or iligiisa. Okay walaale, marka insha Allah damiya ka shaqeeya markasta. Markaa dhamaysin daar casharka aan aragno insha Allah jawaabta walaalaha. Yeah, Abdi will lose the race. Abdi will lose the race if he doesn't practice daily. Abdi will lose the race if he doesn't practice daily. Abdi will lose. That means kuma raynayo, wuu ku dhacaya, ma raynayo markasta the race, orodka, if he doesn't practice daily. Hadduu maalin walba uuna practice, practice, practice uu bimaarta, raceka marka la gaaro isaga wuu ku dhacaya, ma ku guuleysanayo. Waa saas oo kale markasta walaale.
Abdi has a loose tooth. Abdi has a loose tooth. Cabdi wuxuu haystaa hal ilig oo liiqliiqanaya. Ilig loose oo ilig liiqliiqanaya ayuu haya uu haystaa. Sababta ilkaha markay dhacayn sooma liiqliiqdaan? Taasaan laga wadaa insha Allah.
Marka waa kaa walaalo, insha waxaan rajeynaya inaad fahanteen insha Allah. I know labadan inta waxaan soo akhriyay dhan, labadaana ugu dhib badan oo aad isugu dhow, aad loogu wareeraya insha Allah. Midna loo akhrina inay z tahay, midna loo akhrina inay s tahay. Tan waxaa loo akrinaya z ahaan, tan thisna waxaa loo akhrinayaa maxaa irahda s ahaan. So labadan aadaa loogu wareeraya walaalaha insha Allah. Walaalaha, intaas cashir ku eg, khayr baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.